Baraha bulshada waxaa ka buuxdo dad Soomaali eh oo yar oo fara ku tirisa. Soomaalida waxaa la dhahaa 100% waa Muslim, diintooda waa Islaam, ayakana waa Muslimiin. Arrintii saas ahayd ayaa waxaa fara badatay beryahan dad hunguriya i qaaday noloshii. Waxaa waaye lacagaan aan doontay leh oo gaalnimaan saas u qaatay, Islaamkaan ka baxay leh oo run ah oo yar waa jiraan. Waxaa kalaa jira, ma garanaysaa, dad kale oo la sameeyey oo been ah, been abuur ah, odayaal waayeele ah oo, ma garanaysaa, culummo u eg oo dhar culumo xiran, naago xijaabyo xiran oo la sameeyey, dad iska jooga oo bulsho oo meel lagula kulmay oo sawir laga qaaday ayaa waxaa la saaraya waxaa la dhahaa AI waxaa la dhahaa la saaraya. Marka dadka afka ay dhadhaqaajinayaan, codka meesha ka hadlaayana waa cod hal qof oo gaal eh waaye. Markaasaa marba marna duqaana iska dhigaa, marna dhalinyaradana iska dhigaa, mar naagtaanu iska dhigaa, waxa weeyaan mar haweenu iska dhigaa iyo dumar codkooda isa saaraa, mar qof weyn isa saaraya. Marka asigoo dhahaya "Ani diinta waa ka baxay, gaalaan ahay, diinta nabadgelyada imaada, badbaadada imaada," asigoo leh ayuu hadlayaa. Arrintaas marka adi markaad fiirisid oo baraha bulshada aragt, waxaad dhihi Soomaali 50% waa gaaloobeen aad isdhihi, laakiin wax ka jira malaha, waa been abuur arrintaas. Dadka gaaloobay waa jiraan, gaaladana way og yihiin, ayagana waa is og yihiin, waana yar yihiin, naarayna u socdaan. Naarta gaalada loogu tirigalay ay aadeen kuwaas. "Wattaqu naara alatii uciddat lilkaafiriina," Ilaahay saasuu leeyahay, war iska ilaaliya naarta gaalada loogu tirigalay. Naar gaalaa loo abuuri. Haddaad marka doonatid adoo Muslim nahay, lacagaan doontay iyo lacagaan raadsaday iyo maaha, diinta Islaamka hadaad mar ka baxda waa ka baxday. Inaad soo noqoto mooge, murtad unbaadna ahaani diinta Islaamka ka baxay. Waxyaala badanaana diinta looga bixi karaa, insha Allahu waqtiyaalkeeda marka arrintaas laga hadli doonaa. Bal waxaan ka digaynaa inay dadka laba arrimood ay ka iska ilaaliyaan: inay horta diinta dadka ay ka bixin oo gaalo ay raacin, waa ugu digaynaa. Kuwa la been abuura oo shakiga iyo ku gelina oo adi naftaada rajada ka hadlaynaan inay been tahay oo wax lisa saari inay tahay, inaad ogaataan oo Soomaali ay Muslim tahay, maalin ay gaalnimo gelin ay jirin, inaa saas ha la ogaado insha Allahu. Wixii yaro oo hunguri aas qaadana waxaa weeyaan, waxaa waaye Soomaali hore u tiri nimay seef qaadi waa laga sabraaye, nimay soor qaadi lagama sabraa la dhahay. Marka nimay soor qaadi oo hunguri aas qaadi oo boonoobay, waxaa waye marka kaasayto Ilaahay naartaa ku fogeeyaan leenahay. Haddiiba, ma garanaysaa, Ilaahay iska tooba u tooba keenin.